Waxa sii weysa waa ku soo caya, ma kala jeclaane. Ani haddii la inkaaro iyo haddii la caayo, haddii la amaanay, suukay mid waa. I don't give a damn. Nairobi ganacsiyaan ku lahaa, saaxiib. Anuu nin Ilaahay wax siibaan ahay, nin gaajeysan mihi. Taydaa iga badan $10,000 sheegays maalintii ugu baxda aniga. Ninkii waa taajir, soo lama dhihin?
Ninkii waa taajiro, waa qadeeya ha.
Qof walba marka wuxuu rabaa inuu istruis hurto, anna ma ogoli. Dhibka jira waa intaa kale, dhib kale ma jiro.
Iska yaa adiguna waxaa taagan tahay waryaada baashu saas maahan.
Maya, anu Fiiri, saaxiibtinimo iyo inadeernimo iyo waa ogolaha, laakiin baad ma ogoli.
magaaladan wada joogi.
Intaas ka fahmi lahana waa intaas, inay fahmaan jeclaa lahaa.
Baad baa lagugu dayaya, macnaha waa ku blackmailing garaynaya, blackmailing la yidhaha, macnaha cabsi gelin.
Buuqa kuu furaya oo waxay iska dhaadhiciyeen haddaa buuqa furto xoogaaba kuu dhiiba odaga, ma fahanta? Iga foqo ku leeyahay.
Shibiga dhicamal ho.
Haa.
Midda kale, Nairobi ma ka soo tagtay?
Ma waa joogaa Nairobi. Nairobi ganacsiyaan ku lahaa, saaxiib. Anuu nin Ilaahay wax siibaan ahay, nin gaajeysan mihi. Taydaa iga badan $10,000 sheegays maalintii ugu baxda aniga.
Adkaatay, businessyaa jira.
Dadka iyo yaqaana caadiga wareyso niyo, ma garanaysaa?
Waa gart. Maya, nin xun maahid. Aniga intaan kaa aqaano oon kaa arkay, sideeda ninka raggaa xumaan lagama sheego. Xumaan kuguma arkin, laakiin in adeerow wuxuu hadday bataan oo bataan.
Maya. Fiiri, fiiri, su-aala ku weydiinayaa. $1,500 horta maalintii baan ku qadaynaaba. Wargar yaqaanaa iyo
Madaxweyne, haye, soo dhawow dun.
Wallahi hal ilig ugu maarin, wallahi qosol baa naftiga qaada.
Maxaa jira? Maxaa jira? Waxyaalaha dadku niyow dhaqaalay kugu tuhmayaan. War ninkan xoola ma xadin, tuug iyo waxaa qoraydiin joojiya. Ninkan xoola ma dhicin, waa nin qadeeya noloshu mataqaanaa, laakiin sida ay dadku u maleeyaan wax ka qaldan yihiin aan isiri. Say wax u jiraan? Dhibaatooyinkan waa maxay kusoo wajahay dadkan victimka xoqonaya, deymaha lagu haysto meeshaa tagtid waa maxay? Haddana intaa qarash baa baxayo, gawaariya isdaba taallo, dhibaatadaas badan ma jirto. Haddana dhanka kale dad dacwo qabaa jira. Boosaasaa tagtay, dacwaa ka timid, nin yaroo dhalinyaraha soo fariista. Nairobiyaa timid, xisaab waaweyn oo dumaraaba la galaaba, dahabaa laga hadlaya. Say wax u jiraan?
Niyo waa mahadsantahay, Gariiqaanow. Inta adiga waa taqaanaa, shakhsiyan ay taqaanaa.
Si fiican.
Lagama sheekeynayo niyow. Ninkii waa taajir, soo lama dhihin?
Ninkii waa taajiro, waa qadeeya ha.
Qof walba marka wuxuu rabaa inuu istruis hurto, anna ma ogoli. Dhibka jira waa intaa kale, dhib kale ma jiro.
Iska yaa adiguna waxaa taagan tahay waryaada baashu saas maahan.
Maya, anu Fiiri, saaxiibtinimo iyo inadeernimo iyo waa ogolaha, laakiin baad ma ogoli.
magaaladan wada joogi.
Intaas ka fahmi lahana waa intaas, inay fahmaan jeclaa lahaa.
Baad baa lagugu dayaya, macnaha waa ku blackmailing garaynaya, blackmailing la yidhaha, macnaha cabsi gelin.
Buuqa kuu furaya oo waxay iska dhaadhiciyeen haddaa buuqa furto xoogaaba kuu dhiiba odaga, ma fahanta? Iga foqo ku leeyahay.
Shibiga dhicamal ho.
Haa.
Midda kale, Nairobi ma ka soo tagtay?
Ma waa joogaa Nairobi. Nairobi ganacsiyaan ku lahaa, saaxiib. Anuu nin Ilaahay wax siibaan ahay, nin gaajeysan mihi. Taydaa iga badan $10,000 sheegays maalintii ugu baxda aniga.
Adkaatay, businessyaa jira.
Dadka iyo yaqaana caadiga wareyso niyo, ma garanaysaa?
Waa gart. Maya, nin xun maahid. Aniga intaan kaa aqaano oon kaa arkay, sideeda ninka raggaa xumaan lagama sheego. Xumaan kuguma arkin, laakiin in adeerow wuxuu hadday bataan oo bataan.
Maya. Fiiri, fiiri, su-aala ku weydiinayaa. $1,500 horta maalintii baan ku qadaynaaba. Cunugan mataqaanaa shaxaad buu ga rabay, ma garata?
Cunuga yar kaa waa runta. Kaa yar anigu xataa isoo galay. Kaa yar caanimadii waxbaa kaa galay. Kaa yar waxba kuma dhex jiraan, waa ree atoore tuulo labistay. Waa fahansana. Kaa ka gudub, kaas wax la sheega ma dhabo.
Gabadha in adeerteena dee ma dad kale ka dhex hadla iyada maan, ma fahanta? Marka it's okay, waa la iska daba tegayaa, dhib male. Rag baa iyada Kusoo dhuumanaya.
Waa lagu soo dhex maray.
Marka ragga aniga iisoo raba inay aniga soo aadaan, gabdhaha futadooda kusoo dhuumanaya, toos iisoo abaara aniga macna, ma fahanta?
Toos. Okay, madaxweyne, hal su'aalaan qabnaa aniga iyo dhalinyaro badan. Madaxweyne, ee waxaan ku weydiiyey akoonkan 1,300,000 walaalow intuu ka yimid na fahansii kaa asaga kaasa.
Hal maraa kaa qancinayaa. Dadka Shamuuri baa iskale, Shamuuri baa iskale ku celceliyaan. Shamuuri goorkuu caan noqda mataqaana? 2024-ta soomaan?
Haa.
Okay, akoonkayga fiiri, muuqaalada ku jira 2022-dii ku jirta.
2022-dii muuqaal adigu aa leedahay.
Shamuuri TikTok xataa ma aqooni beriga.
Maya, qaabkee hadda 1,300,000 is not easy in adeerow. Dadka qaaraa waashay oo dharka iska dhigay, kuwa xitaa bur ismariyey say milyan u gaaraan.
Maya, dadkii fuustadii Shamuuri Dadkii Shamuuri riixayay, adiga hadda ciwaankayga fiiri, 2022-dii boosta garaynaya. Shamuuri TikTok xataa ma aqoonin.
Marka macnihi adaa lahayo akoonkan 2,300,000 geystay?
Anaa iska lahaa wixii, haa.
Private miyuu kugu jira qaab si macna nafahansiis sidaan easygaahe?
Luuqa kaaga warramaya, luuqa kaaga warramaya
Hay, hay, guulayso, guulayso. Sharafaad leedahay. Ummadda Soomaaliyeed fariin ah, ma ka tanaasusha arrintii musharaxnimada?
Maya, Aniga Maya, aniga musharaxaan ahay.
Mise weli waa ku taagan?
Xoogaa dadku waxay ku wareereen qaabkii hore ee macnaha ii sheeg campaignka loo samey jiray. Ani ciyaalka xaafadda, ma fahanta, dhalinyarada matala dadka, macnaha ii sheeg maxaa la oran jiray, ciyaalka xaafadda update ba aha. Qaabkii hore oo macnaha traditionka odayaasha loo tagay waxa aan uma aqaan.
Waa gartay.
Aniga Qaab ka duwan, macnaha sababta ee odayaasha calool kuusa meesha taagnaa weligood baan rabaa in meesha u looga bixiyo aniga, ma fahanta, oo dhalinyarada dumarka awoodda gacanta dib loogu celiyo, ma fahanta.
Buuqaagaa samaysanaya. Maasha, okay. Ballanqaad maxaad u samaynaya dhalinta Soomaaliyeed ee iskaabulada ah ee garyaqaan ka mid yahay ee wadankii ku nool ee shaqa la'aanta baahsan iyo odayaashan dufanka marsanaya ee carabaha lacagta ka soo guranaya ee waxoodii qaateen? Ballanqaad maxaa u samaynaysaa sitaas?
Ma insha Allah barnaamijkayga siyaasadeed hadda waxaan qabanayaa insha Allah 15-ka February. Waxaan xaflad weyn oo mataqaana ay sheeg shirweynihii xisbiga baa la qabanayaa. Markaasaan kusoo bandhigi doonaa, kama hordhacayo. Xisbigan waxaa la yihahdaa Somali Youth Party baa la yihahdaa. 46,000 buu maraya hadda membershipka. Waxaan nahay kaliya xisbiga kaliya oo membershipka 46,000 oo qof oo member ka tahay today within 2 months gudaheed.
Xisbigu baraankiba maahanba, waa real, waaba Doorasho sax
Google garee. Hadda intaa qad ku jirta Google garee, Somali Youth Party Google garee, magacayga kaliya Google ku qoran. Markaas waxaa ogaanaysaa micnaha jaraa'idada adduunka iyo mataqaana waxay iga qorayaan, ma fahanta? Dadku af Soomaali raqiisa meesha ku haya mugto. Magacayga bis Google ku qor.
Googlaha miyaan ku qoraa?
Ah.
Naasir.
Maya, sidaan u qorayaysaan.
Haye, ii sheeg.
Sidaan.
Sida hadda meesha kugu taabto maaha.
Ah.
Madaxweynuhu ma kaftamayo, wuxuu taagan yahay anigu asxaabtaydan ku dhex jiraa uu taagan yahay. Ha, okay, President of Republic of Somalia. Ah. Marka Googlahan waa la geli karaa, laakiin ogow kaasow.
Wikipedia geli kartaa miya? Maxaa
Maya, googlaha wax in la geliyaa
Fiiri jaraa'idada fiiri New York Times mataqaana ii sheeg iyo CNN iyo Sky News iyo mataqaana KTN iyo mataqaana ii sheeg Daily mataqaana Standard aa gashan kartaa miya?
Maya, New York Times iyo lama geli karo, laakiin googlaha waxaa rabtaa geli kartaa. Maahan aniga hadda magacayga haddii lagu qoro, lot of things kuu soo baxaya.
Waayahay garyaqaan, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Wallahi Magacayga haddii lagu qoro googlaha waxaa kuu soo baxaya intaasoo waxyaalood oo kala duwan.
Ma diyaar waaye.
Wixii oo ku qoran ma ahayd aniga saas ma noqonaysaa?
Fiiri, faaraxyaasha Soomaalida oo kale camal baa aniga already niyo mataqaana ii sheeg nin profilekiisa la yaqaano A to Z, wuxuu yaqaano iyo wuxuu ka shaqeeya la garanaya, ma fahanta?
Si fiican. Marka anyway, muhiimaddu waxay tahay
Magar- Muhiimadda waxaa waaye aniga musharax dabaha oo isbedel doon ah, ma fahanta?
Waa gartay.
Ama hale habaaro ama hale amaano ama I don't give a damn, macna, ma fahanta? Aniga already targetkeena wuxuu yahay kaliya inaan macnaha ii sheeg isbedel degdega waddanka aan ka sameyno one way or another, waana sameynaynaa insha Allah.
Waxaa taagan tahay macnaha nin odayahoo Afrikaan aha xoogaa caan ahaayaa noloshu siyaabo hoose meel hoosaa lagu arko. Waxaa la yidhi
Ah, laakiin anigoo horta one way another kursiga waa tegayaa, saa ku tagaba, ama anoo dhiigayo oo xogan aan tago ama anoo caadi aan tago, laakiin targetka qofniga ma bedeli karo.
Waa tegayaa taagan tahay macnaha xitaa dagaalna hadday kula gasho.
One way another noocay rabtaa haato.
Warniyahow, waa ku soo dhaweynaynaa. Dhalinta Soomaaliyeedna waxa weeye waxaan u malaynayaa inaysan waxba ka akra doonin, inkastoo dhalintu aysan codku gacantooda uusan ku jirin. Waxaad ogaataa.
Waxa aan ka shaqaynayna Soomaa in awoodda dib ayaga gacanta ugu celino.
Okay, oo sidee hadday sidan maahane?
Fiiri, markii February 15-keeda markii la gaaro baa waxaan soo bandhigi doonaa qaabkay qaab sida aan rabnay inaan wax loo sameeyo, ma garanaysaa?
Si fiican.
Wadankan micnaha Asia group baa iska haysta, annagana groupkaasaa rabnaa inaan bedelno. That's facts.
Groupka odayaasha ah.
Ah, ayagaa raba inay isku bedelaan, annagana waxaan rabnaa inaan bedelno.
Isku meelaan u soconnaa, maba aanan is ogeyn, isku meel baan u soconnaaba. Aniga micnihii odayaashani waa naga dhargeen, taa iyada ma isku raacsanna horta?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Midda kale, ma laga yaabaa ayaantii dhexdii ahayd doorashada iyo midna uma soconaa layidhi ninkan odaga ah, markii qoladii ra'iisul wasaaraha ay warqad soo qoreen, warqadii uu ka xanaaqa camal.
Oo uu arrintaasu bareejo uga socdaa camal.
Waxa laygu haystaba dhanba soo hamigii ugu jira sooma ahayn markeeda horeba. Maana malabay ramlamay dowladda kala jecesha mee qofooda maalinta la dilaa. Dowladda hadday dad kala jeceshahay, macnaha adiga, macnaha dowladda maxaliimooyin bay aniga shaqada iga ceeris baa isleeda adigu.
Oo waa shaqaynaysa miya? Waa shaqadaada markii ruqsadda kuu soo qorayeen waaba sax miya shaqada ku jirta markii leeyihiin
Shaqaan bu ku maqnaaba, shaqaan bu ku maqnaaba.
Adoo shaqo ku
Dowladda xataa xariifiin baan macnaha fiiri.
War ninkaan macnaha waxaa lagu yidhi baashaalka jooji baxrana gelin.
fiiri, Yaqaano, Yaqaano, dowladda xariifiin maa xataa websaydyadooda laga saaraa waxaasoo dhan intaa waxaas la sameyn xataa may sameynin.
Si fiican.
Anaa websaydyadooda ku jira shaqadaa qabanaya wuxuu dhaca xafiiska ra-iisul wasaare, xafiiska madaxweynaha ku jira bay shaaceen. Aqliga xataa aqliga ma shaqeyna, xataa dadkay ku qarxiyeen.
Ha, maya, maya, nin dab yar shidanaayo oo la gaadi kara ma tihid. Nin miidiyahana ku jira, buuqiisana wata, howlihiisuna mataqaan iskugu aadan yihiinaa tahay. Xisbigaagana waa soo dhaweynaynaa, bal dhalintuna waxaan rajaynayaa inay ku taageeri doonaan maadaama aad taagantahay dadku inay farxad abuurtaanaan rabaaba.
Aniga qofka kaliya oo fiiri musharaxiinta marka la fiiriyo, horta ninku nin musharax aniga iga xoolo badan horta ma jiraba, nin iga aqoon badan kuma jiriyo.
Xagga dhaqaalaha.
Ah, nin iga awood badan iyo nin iga dhaqaalo badan iyo nin aqoon badan intaba kuma jiriyo.
Waa gartay, maya, xagga hubka awood markaad
Waxa laygu haystana kaliya xaniyaha laygu ogaya bis waay, wax kale maahan.
Maya, hub markaad tiraahdid, markaad tiraa awood, waa inaad sugab iyo cabdibilayaal.
Maya.
Xagga
Awoodda lagu sheegaa suug maahan.
Hay.
Ah, awoodda caadiga ah aan naqaano maahan taas. Suug waxaa Nin suug haysta mooryaan wey mabaad, anigu mooryaan ma niin.
Waa gartay, micnaha. Aniga dee awood markaad tiraahdid waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho dhici inqilaab geli karaan rabaa. Inta hal telefoon
Maya, anagu mar walba waxaa wax ku raadinaynaa si dimuqraadi oo peaceful, ma fahanta? Wax dagaala ma jiraan.
Waa gartay. Okay, taageerad ma ka haysataa shacabka Soomaaliyeed? Yaa u badan dadka ku taageera, ragga iyo dumarka?
Fiiri, Adiga musharax madaxweyne 1.5 1.3 million ku xiranta ii sheeg adi.
Yaad isleedahay? Ma jiro. Taasaaba horta sideeda aanba ciyaar ciyaar ahaynba. Macnihii codka shacbiyadda waaba wadataaba, 1.3 million aa wadataa.
Waxaa ii sheegtaa Waxaa ii sheegtaa xisbiga Soomaaliya ka dhisan ee 46,000 oo member haysta, ii sheeg.
Ciyaar ciyaar maaha. 46,000 member.
Ah.
Wariyaha hadda waa inaan isdiiwaan geliyaa xisbiga ah hadda hala falo xisbiga ku biira. Magacii wixii dhammaa waa laydin sheegay.
Warniyo, dadka waxaan rabaa inaan u sheego, warniyo, anu nin qadeeyaan ahay. Dowladda intaan kusoo biirina waa qadeynaa, nin xoolo haystaan ahaa, ganacsiya leh, la yaqaano.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Dowladdana way ka warhaysaa anigu inaan xoolo leeyahay, ma fahanti? Wax baryaa maahan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka aniguna tuugna miihi, cidna waxba kama dhicin.
Waa gartay.
Wadankaana waxaa u imaaday inaan badbaadiyo. Waqtigayga, enerjigayga, qarashkayga, aqligayga, maskaxdayda waxaan geliyey in dhalinyarada iyo dumarka awoodda dib gacanta lagu celiyo. Intaa fahma.
Okay, waa mahadsan tahay. Dowlad shacabaan dhisahaa tiri. Okay, shacabkii laakiin qaybo ka mida qaylaa kasoo yeeraysa adoon kursigiiba gaarin. Marka dadkan ma dad lacag la soo siiyo adiga in magac dilaan rabaa?
Maya, fiiri, Fiiri, aniga waxaan aniga waxaan Aniga waxaan ahaa qofka kaliya oo dowladda 500,000 ku bixiso bishi in la dacadiyo, la dhibaateeyo.
Day waxay jiraan, adoo kursigii ku fadhiisana qayla bilaaba. 500,000 oo dollar ah?
Haa, wallahi shakhsiyaddeeda bisaa lagu bixiyaa, bis in la ijaafeeyo bis oo la dhibaateeyo, baqdinta iga qabaan bis.
Wallaahi naas war Naasir, horta la janaa tahay, la janaa tahay. Aniga maba inta micnii ma ogeyn howlaha ayaga, ma ogeyn aniga. Dowladdan waaba dowlad micnii saa ii sheegaysid, waa xaaladdu waaba adag tahaaba haddiiba ay qarash ku bixinayaan. Aniga meeqay ugu bixiyaan is leedahay? Yaan la isku ciyaarin tali. 500,000 waa lagu soo dili, waa lagu dili lahaabe. 500,000 hadday ku bixin afar Nairobi la joogtaa, Kenyaatiga haddii la siyaala bay madaxa ku jibi lahaayeen.
Adna meeqa? Aniga dee nin saa u jilacsanoo lagu soo boodi kara maaha marka.
Si fiican, securitkaagu waa tight.
Mar hore ilkaha lagu qaadan lahaa, jijilaacaas ma qabo.
War ninkan waa funny, ninkan waa funny, waa wataaba aniga saacadda laga bilaabo waa wataagsanaa. Maya, dadka ku haysta anigu marka, laakiin qiyaasaan bixiyey sidaan kaa aaminsanaya arrimaha jira. Meela inaan ka qalda waa laga yaabaa, laakiin sida aan wax u malaynay wax waa yihiin. Laajay kugu tuhmayaan dadka inay wax kaa qaadaan ay rabaan, waxbaa lagugu tuhmayaa han kuri.
Maya, aniga niyahow fiiri, dhibaatadana kale haystaan kuu sheega. Ani typical Faarax miyi say wallahi xataa waa dhaafe, say wallahi bilaa tala aha.
Waa gartay.
Marka ayaga qaab macnaha ii sheeg handadaada iyo buuq iyo ku qabso ku qadmaysa waxaasay wadaa. Ana saa uma shaqeeyo. Ani typical maskaxiin cadaan ah.
Dhaqan reer Mudug. Dhaqan reer Mudug, indha cadays, alaab qajaca.
Ah, ani marka maskixiyan caddaan ahay, ayagu marka waxay ii maleeyaan typical Faarax Soomaaliya. Ani meeshaas ka fahmi lahaan waa halkaas. War aniga si xariifnimo reer magaalnimo wax igu sheeg.
Waxaan
Ama okay, ma garanaysaa? Laakiin cadaas iyo damdam iyo haddii wax sii weyso waa ku soo caya, ma kala jeclaane.
Leeja,
Ani haddii la inkaaro iyo haddii la caayo, haddii la amaanay, suukay mid waa, I don't give a damn.
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, legend. Waxaan rabaa in Soomaaliya markaa timid oo ka shaqaynaysa ka hor, wadamo kale oo reer galbeeda oo deganeed maa jira?
Ha, ani reer Australia ahaa.
Australia, haa, qaaradaas qadeyda halkaasaa ka timid, Australia.
Aad iyo aad. Ani Soomaaliya dhan ba waxaa igu horreysaba 2022-da marka la magacaabay la taliya madaxweyne Xasan Sheekh ee xiriirka caalamiga iyo sidoon barnaamijyada.
Maba aada ku dhalanba Soomaaliya?
Maya.
Naasirow, hadalkaas ma naga hubiday? Soomaaliya ma ada ku dhalan?
Waa se kaa dhibaya, laakiin I was a kid, laakiin 2 sana jiray camal markaa tegaya.
Haa, caruuraa ahayd. Okay, I got you, I got you. Maya, maya, legendaa tahay, waa ku wataan iyo guulayso. Waxa weeye wixii hore tan iska kaftan kaftan iyo ciyaalka xaafadda iska ahaayeen.
Ma laakiin Xaraabaysi xaraabaysi aniga
Ciyaalka xaafadda haddaan anagu waaba ku wadanaaba saacadda laga bilaabo waa ku wadanaaba.
Aniga horta nin qadiyad badan adaa inaa adaa markaa tiga ah, iyadoo macnaha adigoo ragga dhan oo aniga mataqaanaa tiimkayga oo macnaha ii sheeg oo dowladda badankoodu badan oo kaa soo horjeedaan baa waxaa ogeeda intaasoo baabuur inta isku soo daba xirta xaafadda kugu yimid aniga.
Alleyle, horta sideeda ninka raggaa lama magaciisiyeeyo. Hadalkaas waa runtiis wallahi. Saddex Cabdibile iyo qooqantiisa asagoo wata oo xataa gurigiisa Jaamiciya ii yimide.
V8 hay cayn hay cayn V8 baa watay. V8 baa watay cayn.
Jaamici
War qooqanta ka daa, V8 baa watay.
Iyo qooqanta waa isku meeshii.
War isku mid maa niyo, baabuur 185.
Maya, kaamirada lee ka fiirsha madaxweyne tanu maana wixii wada aqaan mugta koraana waa arkay, wixii waa isku mid. Odaga micnihii wallaahi qabqabkiisa waa watay ninka aan macnaha nin oo ma ahayn marka iyadaa aan islahaaba TikTok ku jira mana ilna aan aqoon.
Fiiri, fiiri,
Kabacdi waxaa leeyahay Naasirkii waaye oo ku imaanayay. War ma ahana.
Qofka dhahaya, fiiri, aniga magaalada Muqdisho kaliya waxaan ku haystaa sideed V8 bullet proof, ma garanaysaa? Taa baabuurkayga laba taayar kamid a xataa ma dhama lacagtii sheegayso.
Laba taayiroo gaarigaaga ah macnaha maba dhamaba baabuurtii hadda macnahi wax yaa wataa malaba iyo dad miyaa kala wataa mise?
Maya, waxay sideeda igu yihiin.
Xafid Ilaahay waana luga islaamihi haddeertaana isoo wacayaana leeyihin lambarkiisa nasiib ma hayo, lambarka ma hayo. Naasir hay wereerinina walaya bafay aid iyo lacag hadday maqlaan kii dumar ahaa anay isoo wacaysa leedahay ii sheeg nin lambarkiis waaliyad qabtaa. Wallaahi qolaan kaa soo furanaya hadda waxaa isoo weydiin hadda luuqa u galo waxaa weydiinaysa weydii warniyahu maya. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Muqdisho ma imaanaysaa?
Maxaa maa waa anu Muqdisho ama qofaan dil anugu anu meesha u socdo soo maahan oo campaign kaga jiro.
Ha, maya, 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 ciduna marka xisbiyadan ayaa gacan saar leedihiin laag Farmaajo oo kale xisbi wataa, Fahad Yaasiin iyo group kaleeto nin oday oo kale wataan Zaacid.
Anigay Farmaajo iyo Xasan Shaqiyo kulli isku mid ana musharaxiin ana political party haystaa, ana political party haystaa, nin walba wuxuu helo leeyahay.
Inaa budo gooni u tumanaa tahay.
Ah, hadda maxaa ayaga kaga macnaha sababta ayaga calaaqaad ula sameynaa maxay tahay? Waxa aan rabay inaan bedelo waa ayaga.
Waxaa laga yaabaa inay bahashu kululaato oo siyaasadda lagaga awood macnihii xoogaa
Ma aaminsani taas. Codka macnaha boxiga ka ogaanaysaa cidda awood badan, boxiga la isugu tegayaa.
Haddii ay dhici weyda ka waran oo madaxweynuhu hadda talada hayaa uu wixiisa yarkaa isku qaboojiyo, uu yidhaahdo labadoo sano iyo waxbaan maaragtay aan wax soo dhisayaa, marka 2 sano hala igu daroo kale hadday timaado taa iyadaa maxaa?
Madaxweynaha 2 sano waxaa la doortay 4 sano. Madaxweynaha markii la gaaro 15-ka May, aniga isaga isku mid aan noqonaynaa, we the same.
Maya, haddii waa sax, laakiin hadduu diido ka war? Ninku waa nin Hawiyaaho magaaladiisa jooga, ciidamada baabaada wata, lacagtii dowladda haysta.
Madaxweynaha xoog meesha kuma imaan, ma fahanta? One man one vote ku imaaday, xildhibaanaha u codeeyey, siduuna sidaa laga rabaa mar labaad inuu sameeyo, ma fahanta? Meesha xoog kuma imaan. Marka madaxweynaha inaan u gafna ma rabno, ma fahanta? Xoog meesha kuma joogo, waa ogyahay.
Okay, ma shacabku inay ku taageersan yihiin haddaan bool u tuurno ka warran inaad madaxweyne ka noqoto waddanka iyo in kale?
Maya, already xisbigeygaba ka ogtaaba inay taageersan yihiinba.
Guuleyso, guuleyso. Maxaa ugu dambayn shacabka Soomaaliya u gudbinaysaa?
Ugu dambeyn tiimkaaga dhan waa salaamayaa. Horta markii ugu horreysa oo live qabsado oo wax politically ka hadla waa adiga, soo moogid? Macnaha sidaa kuu taageersanayo kutusaysa arrinkaas.
Si fiican, si fiican. May, waa ku wataa, respect in adeer, guuleyso. Wallahi aniga waa ku aaminsanahay.
Maaragtay, kaftan kaftan waa iska jiraa, nacayb igama ahayn. Haddaan kaftanana nin la Maya, maya, culays ma jiro.
May. May, caadi waa, marmar xaabaa la iska dhigtaa, waa fahansana, caadi waa.
Daadkaaga unbaa isoo gaarayay maalmahan oo dhanoo odaga waxaan lahaa ka daayay ninka, saad u moodiin maaha, ha ku fogaanina, waa celcelinayay. Marka fariinta ugu dambayda u diraysa shacabka Soomaaliyeed oo aad leedahay oo kula dardaarmaysid muxuu yahay?
Niyahow, waxaan kula dardaarmayaa, aniga waxaan la hadlayaa dhalinyarada iyo dumarka. Aniga waxaana qofka ugu horreeyay taariikhda Soomaaliya oo musharax madaxweyne oo dumar u ballan qaaday inuu ra-iisul wasaare ka dhigayo markuu madaxweynaha qaato.
Jawaab ah oo
Waa very simple, very simple. Waa Soomaaliya dowlad ay leedahay oo la yaqaano, waa member, waa president of UN Security Council. Uma baahna in la is indho tiro. Soomaaliya dowlad la yaqaano ee adduunka qof walba yaqaano oo dowlad leh, military leh, wax kasta leh, inta Maraykanka uu leeyahay kale leedahay. Waa la kala tabarunya, laakiin Soomaaliya waa maanta waa the president of UN Security Council. Maanta annagaa madaxweyne ka UN Security Council, kursiga awoodda ugu sarreeya adduunka. Cid la baryaayo ama cid wax laga weydiinana ma jirto.
Okay, guuleyso, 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 guuleyso. Waryaada, ninkaan odaga waa qaadanay, saasaa noo ballana. Madaxweyne, sharafaad leedahay, Allah ku dhaw.
Waa mahadsan tahay.